Qamaan Bulxanow, ninkii midgaan baad ku sheegtay kama laxra waa isdatiin Mareexaan baa ugu gabyi kara. Idinkala garamayna guulaysta gabaya soo tirin kara. Sidaa darteed buu wuxuu yidhi hoos hoos in loo wada hadliya haddii hadla la dayn waay. Haa, war boonta Geda ku hawshaysan baad hilib wada oo hidda xumo, hidda xumo macnaha hiddaa xaggaad ka keenaysaa baa laleeyahay. Hidda xumo waxaad ka wadataa ama tu heer boon gaadhsiisan ha noqoto, ama heer dhaqan xumo, ama iska quula caydhsi iyo sagaar caydhsi ha noqoto, laakiin hiddo wanaagsan kama soo jeedid. Xagga kale waa isla nahay aabbaha, laakiin xaggaad kaga leexatay wey tan kale laguma kala gareelayo. Sababta hadduu gabigu kugu socon shoor hor waxaan tahay waa tahay naga fadhiso galbiga kor kudhay baa lagu odhan karaa. Laakiin anu dee kulamay Qamaan wuxuu taagan yahay aniga baxayaa qumareexaan daba kumeli intaan ku dheer uu kuleeyahay anu iska dhalbaanay waddan odhanaya. Aye, marka lagu leeyahay Abutulxikmad Qamaan weligii hadal kusoo noqon doona lama odhan. Arrimaha mabaydaan fahminba Qamaan loo leeyahay waa mucjiso. Meeluu uga soo wareegay fiiri, dadku way tirsan yihiin buu yidhi, waana la is ogyahay qof walba meeshu ka farcamaya. Taa waa maqnati kaga Hawiye iyo Hiraab iyo intii hilib islaameed habow kama tagana. Boqorkii xitaa fiiri hogta wuxuu ku yidhi, bal fiiri, hidda boqor ma sheegin eh kuwaa midigta ahaaneeda hogta godan biyuhu waa u hadhaane horinta reer Yuusuf. Haa, war maansada huqday tari haddaan lagu heshiin doonin halaaga ka dhaca labada reer ee hurguma keenin aan horti horaan inuu hoggaanjiido. Hay Hawiye iyo Hiraab iyo intii hilib islaameed habow kama tagana wiil intuu geedku o dhan haw ee boonta gada ku hawshaysan baad hilib wadaagtaanoo hidda xumo mahan Yaaquub nin ogahay mafaaqido aamuyaan raabtigaas farfadhin oona kudhihin kuwaasoo kuma laba nin oo oday wada dhalay wax kaloo iska waraystaani ma jirta inaad ma jirta, ma la faqi karo. Laakiin yaa ku dhalay hadday timaado, aabbaha ayuu ka guursaday, xaggee baad aaday baa Yaaquub buu gelaya. Dhibku halkaas ka taagan yahay. Okay, haddaba ninkan gabayga aqooni waa adiga oo qaadanaya gabayga Idoor Dhulbahante ay ku yidhaahdeen ee ah calow gabaygii ah waxa guganta gabaygii aad tidhi gocosho weyn reebiya wixii gacalahayo uumiyaha waa mid kala geyna, gabadhiyo walaalkeedna waa kala gadoomi. Hay ee nin garaad lebaan kugu ogaa gaban ahaantii maantaad guyaal badan jirto guudka ku caddaaday bagar waaqsan warankaad gantiya gadaha joogtay. Gabayga habeen walba adoo qaadan arkay guntigii wadaadkii liyeed gebagabayntii buuhood lagee looma horin goorta dabadeed gamaankii badnaa goofilo labada geesood geemaadii shubaysiiya lawaa garab iyo weyntii ragga Ingiriisku ku laayay buu ka sheegay reer bahantaalka lagu laayay. Taasna saa u baro kalab iyo kalab ku dhalay. Waxaa tiri gabay oday hore tiriyey ku hadda la tiriyey miska qaban. Hoyaalay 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 hooye hoyaalay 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 hoye. Gallay gabay beryaanu ma gelin gogol dhigiisiiya, gallay gabay beryaanu ma gelin gogol dhigiisiiya, ma gorfaynin maansooyinkii ugu gundheeraay, ma gorfaynin maansooyinkii ugu gundheeraayeen gabiibtaan ka suhurin jiray baa lay galay. Wiigu gulaalaa intaan laysu soo gelin gudcur waan ka shubi jiray walwaalgoodir caga weyni galgaseefta inaan kala baxa igu garweyaani nina igama gaalsana haddii laysgiriifay angufaha karida waa tiyu igu galolay. Angufaha garidan waa tiyu igu galolay adigoo gulaalmayoo gajaban lowga guradiisa gabuurkaaga mililiyaanoo goror gasiday adoo goda ka ooyayo wergambaaqaati adoo gada ka ooyayo wergambaaqaati gogoradanoo ku gashayoon macnaha waxaan kaala hadlay waa fakti. Ha adoo gada ka ooyayo wergambaaqaati gogoradanoo ku gashaad ila gabyaysaay ilka yare gob maahee intaad gelin ballayn raab gablan kama duwanid welina waad gebi dhacaysay. Indir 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 madusha madusha wallaahi tala fogaad. Ilka yare gob maahee intaad gelin ballayn raab gablan kama duwanid welina waad ila gabyaysaay Waxba gabaygu yurila durkine waxaan ku goobaabay gudbangaala lageediyo sidii Maxamed tuu geystay. Cawaan garnaba loo baxayn gaaliyo islaani. Cawaanaba ragaysani sidii argobaa dilay. War cawaanaba ragaysani sidii argobaa dilay. Cawaan gubayaa reeraha gundaha gebiyaandoodi. Cawaan la goynoon dhulkaba ku gembiyayaay. Urta midig cawadan waan ka goyngog sagaaraay. Urta midig cawadan waan ka goyngog sagaaraay. Bidixdana quulaha waan ka gubi gelinkan maantaay. Iga gura mareexan waatan gabsada yidhi. Guryan qayla aan damin gun waa lagu yaqaanay. Idinkuna gadaasaatihiin gooriyaayaane. Anoo galangalkaa yeelay baad geb. Anoo galangalkaa yeelay oon kugu gablaynayo. Wangeeli ka qaaday iyo gaabanu adhiba. Oon gibirka kaa gurahayood gada ka ooyeyso. Oon gidaarka kula dhacay sidii koofiliya geeba. Subxaan Allah. Goob weyntii juub macnaha eray walba oon kuu soo qaadaa mid qalbigaa gubayuu noqonayaa. Haa. Goob weyn kugu dulaystayoon jubbana kugu garaacayo. Gowga doolo. Macnaha dariiq dariiq bay martaa sugaantu. Beenna lagama sheego. War goob weyn ma kugu garaacayaa maanta? Goob weyn kugu dulaystayoon jubbana kugu garaacayo. Gowga doolo aan kaa raray oo go'aydu yeedhayso. Ood garasle iyo caabud waa kor uga sii guurtay. Oy guurtidaada daraad noo ilgabadhlaysi. Oy gawrac kugu jiidayaan gaankii baxa waadle. Gumcadlihii makaahilow gorofta kaa yeelay. Geesta kalena oo reer afgaab kugu gujaynahayo. Oo bahgari halkay kugu galeen maanta uga guurtay. Oo bahgari halkay kugu galeen maanta uga guurtay. Oo gees sagaariyo dhulkii dabin godkii yaallo. Sidii kadaf godkii waayey oo kuray gamuumayo. Oo go'doon ku jiro oo gabaad geed u gala waayey. Giddigii markaa goojin oo rubad garaacmaya. Kolba gees wuu oradaye adoo gereereflaynaya. Kadabka marka godka laga oodo ee kuraygu ay meel qabsadaan saasaa loo galaa. Naagyow naag ku dhalay. Haa. Sidii kadaf godkii waayey oo kuray gamuumahayo oo go'doon ku jiro oo gabaad geed u gala waayey. Giddigii markaa goojin oo rubad garaacmahaya. Kolba gees u orodaya adoo giririflaynahaya. Geestii aad u carartaba cagdheer lagugu soo gaadhay. Oo gaadh lagaa miiriyey ood gabba tahay maanta. Oo garuun laguu haysta iyo saanad girinoof. Oo gacal xigaalkaagu yahay gaabis urumidiga. Hawraarsamaha aad gaasirta iyo celiga gaagaaban. Iyo diini gabidhaca hayo oon gaadhi ku ergeyno. Gabi iyo waraar baa ku go'ay boonti reer gede. Mar haddaadan gool baan dhashiyo guulba odhanaynin. Oy gebi Soomaalidu og tahay waxaan ku gaarsiiyey. Wuu gaboobay hiiraalahaad guul ka sugayseen. War wuu gaboobay. Isha goobka goortaan ka dhigay dolowna u guri. Isha goobka goortaan ka dhigay dolowna u guri. Gulbad iyo haddaad xoog qabtaan kuma garaaceen. Guri muusan waayeen midkaad geesi dhahaysaane. Meelaan degaan u baahanahay Farmaajo. Haa, gulbad iyo haddaad xoog qabtaan kuma garaaceen. Guri muusan waayeen midkaad gees soo celi baastarka baastarku dhalay soo celi.
Ukaay ma dushaa waa
Oobay hiiraalahaad guul ka sugaysaane. Isha goobka goortaan ka dhigay dolowna u guriye. Gulbad iyo haddaad xoog qabtaan kuma garaaceeni. Guri muusan waayeen midkaad geesii dhahaysaane. War guri muusan waayeen midkaad geesi dhahaysaane. Gaalbaa ku caawini miyaa ku garnoqoni.
Nin aan garaacahayo, gaal baa ku caawinaya, gaal baa intan taagan. No, xigmaddu waxay u dhimanaysaa mar haddaadan gool baan dhashay iyo guulba odhanaynin oy gebi Soomaalidu og tahay. Waxaan ku gaadhsiiyey wuu gaboobay hiiraalahaad guul ka sugaysaane, isha goobka goortaan ka dhigay doolowna u guriye gulbad iyo haddaad xoog qabtaan kuma garaaceene, guri muusan waayeen midkaad geesi dhahaysaane. Gaal baa ku caawini miyaa kuu gar noqonaysa? Intaa garatay guunyahow ee waxaan garab ka raacsiiyey. Gardarradu hadday garab og tahay geesi bay noqone, gabdhahayga dili baad ka garan garmadoobaha. Waraa garmadoobaha Mareexaan maanta gabadh 16 jir ogaadaan dhabaxdaniyo, runtaan kuu sheega, indhaha ku dhufataniyo, miskiin baa tahay, miskiin dhalay. Haa, gardarradu hadday garab og tahay geesi bay noqone, gabdhahayga dili baad ka garan garmadoobaha. Galbeed waan ka imid iyo dhulkaan gabranaan jiray, gurigii jir reer sadaba waa galangal caydheede, gacantana lagu dhigay hadday shalay iib gaadheen. Gulbad iyo haddaad xoog qabtaan kuma garaaceene, guri muusan waayeen midkaad geesi dhahaysaane. Gaal baa ku caawini miyaa kuu gar noqonaysa? Intaa garatee guun yaho waxaan garab ka raacsiiyey guun weya Mareexaan gaboobay waa oday kasbaa'ir ah. Intaa garatee guun yaho waxaan garab ka raacsiiyey. Gondahayga goortay galeen baan ka gaabsaday, gablan kama duwana. War gablan maanta qof Mareexaan ah waa gablan niyow. Haa, gondahayga goortaad gasheen baan kaa gaabsadaya, gablan kama duwana, gablan, haa, gablan kama duwana, gablan, gablan, haa, gablan, haa, gablan kama duwana, kama duwanid haddaad ganafka taagtaan. Gantaalaha ku foorara hadday gacanta taagaan, haddaad gacansaa kor u qaadana maanta gantaalaha kugu fooraraniyo, waa arrin dhab ah. Haa, gondahayga goortaad gasheen baan kaa gaabsadaye, gaban lagama reebeen hadday ganafka taagaan, gantaalaha ku foorara hadday gacanta qaadaane, geesna uma baxayaan hadday igorgoriyaan. Garankiiyo isyeelyeelku waa reer galbeedyada. War garankiyo hadda kuwa geda jooga ama halka jooga ma kogoostaan, laakiin reer galbeedkaa keenaya inaad qof reer galbeedka jooga. Garankiyo isyeelyeelku waa reer galbeedada eh. Gurubgu way ka caytami, Kurdigu guulo kaba dheer. Kurdiduba way ka caytantaa, laakiin markay koonfurta Ciraaq joogaan ma hadlaan. Gurubgu ka caytami, Kurdigu guulo kaba dheer. Gudihii Ciraaq iyo markuu joogo gurigiisa gam inuu yidhaahdaaba sow lama gudboonaato. Idinkuna gadaasaa tihiin gugan maanta ah. Giryaalanima waa wixii gamta kaa dhigay. Garbahaarey kama goodisaan oo waad ilaab garan hindirig hindirig war garbahayniyo. Haye, waxaa tahay Kurdida Ciraaq qaybta koonfurta baa lagugu mataalay. Garankiyo isyeelyeelku waa reer galbeedada ee guruub wuu ka caytami, Kurdigu guulo kaba dheer. Gudihii Ciraaq iyo markuu joogo gurigiisa gam inuu yidhaahdaaba sow lama gudboonaato. Idinkuna gadaasaa tihiin guga maanta ahe. Giryaalanima waa waxaad gam la noqoteene. Garbaharri kama goodisidoo waad ilaab garan. Ganaax baaban kuu qoray inaad fiidkii gamaadaan. Waryaa, fiid baan idin seexiyaa, seexda Mareexanow. Kay sleep, sleeping, please sleeping. Raxan waa ka wiilkii ogaade. Ay, seexda waryaa, ilma Garbaharri gadow, sleep. Nacala qawaatay adeer, wiilka idin seexiyaanay niyo. Haa, wiilka idin seexiyaanay waa inaad nabadgelyo ku seexataan. Haa, laakiin sida eega sariir ku noolow sado waan ku gaasiray, waan ku gaasiray anigu niyo. Intaa garataye guunyaho waxaan garab ka raacsiiyey. Meeshaan inaad erow nihin ma taallo. Meeshaan waxaa fadhiya qooqaagii qaaradda Afrig. Haa, qooqaagii qaaradda Afrig baa jooga. Anaha Soomaaliya wallahi New Booliska xukuma. Waa kan, orod odayga dhegeyso magaciisii New Baalisow maa sida naga daysaan ta isagoo haya. Haye, shalay 11 nin baad soo qabtad gacanta ii soo gelisay. Daraadna adigoon baa xero iska baraysan intaad xabada ku furtaftada taagay. Qasab baan kaaga dhigay, ugaaskaagii baa keenay. Waa kan social media ku jira. Maxaad xal ah? Dhinacna uma baxsan kartid. Geesaad u carartaba cag dheer baa lagugu soo gaadhay.
Waa kaa lagaa dad badan yahay, waa lagaa hub badan yahay, waa lagaa ciidan badan yahay, waa lagaa dhul badan yahay, waa lagaa dowlad badan yahay, waa lagaa saarar badan yahay. Duyuuradaan wataaniyow wasiirka dowladdii dhalada Kenya baan afgembiyeyba toddobada xil ee ugu sarreysa dirig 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 waaye webiga baad meesha ka daraan dirig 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 dirig. Soomaaliya meesha ay iska galaan waxaa weeye mataqaanaa Xamar Jajab iyo maanta waxaan fadhiyaa Buule Xumi calaa khawaat.
Naga daa wicitaan. Midgaan iyo midgaan ku dhalay taariikhda ka been sheegtay. Taariikhda haddii hoos inaan hadal la sheeg sheegayo hoos in loo hadla diin waayo. Hidda xumo baa Yaaqoob nin oygi hay ma faaqido. Adeer gabaygaas wuxuu ku dhacay iyo waxa iska leh waad ogtahay adigu. War fiiri midgaan midgaan dhalaad aan taariikh lahayn kibri jirin si loo dadba fiir xilligaana waxaad rabtaa Mareexaan inaad kusoo rogtid in gabayadii kaa dhammaatay, taariikhdii kaa soo afjarmatay, qof liita atay. War hanqar iyo hilaac iyo indhaha holac ma moodaa hanqararka iyo shar hay iyo sheehakalada muto halakan soo taagan atooraha aad carisay iyo Cali Cismaanka aad maagtay. Wari aniyo fiiri nacalaa hooyadaa ku yaal Mareexaanka aad soo maagtay niyow waa raggii iska ka haysan jiray niyow ku gumaysan jiray tumaal iyo tumaal ku dhalay waraa yaa adig ina Cumar Jeeski makhnuudkaayo makhnuud ku dhalay oo la gumaysan jiro tumaalkaa waraa oo horgalka ahaa niyo daaro dhabar ka jibiyey yuu ahaa horgalkii ugu horreeyey oo Soomaali ah qof iyadoo Soomaaliya caadi israacsan tahay qofkii koobaad oo daarooda horgal noqdo. Horgal hadda kahor hadda macaa idinkugu horreysa gaalada aan raacdaan gaalada waa ka horreyseen gaalada ka hor baad horgallo ahaydeen. In Cumar Jees buu ahaa ninkii horgalka ahaa nacalaa baa ku yaala. Haddaad laandheera tahay maxaa madaxweynahaaga loo xiray? Haddaad xorriyad haysatid oo abbaani kadhid oo kaftan kuu furan yahay maanta Cabdi Maxamed Cumar baa kugu xaniya badnaaye injirta kutaanta waxay ku cuntaa jeelka dhexe tumaal iyo tumaal ku dhalay. Macnaha ii sheegan kadhaa limin ii sheegan kadhaa. War xorriyad ma tihin. Qof asagu xorriyad ninku markuu xorriyad haysto buu kibri karaa, buu wax sheegan karaa, buu oran karaa dad baa anigu wax saa u gala. Maxaad wax u gashaa? Adaaba god ofa ku jire, god caano qubeed adaaba ku jire, adaaba marra Kenya oo san ballaaran u galahaya, marra Etoobiya u galahaye, madaxweynahaagii na xiran yahaye maxaad ku kaftantaa horta? Ninka wixii labada halka isku haysto hooyo fiiri. Midda labaad midgaannimada horta waa qirat. Caawa meeg waxaad ku qiratay mahmaahdaa soo qaadatay baa waxaan ogaaday inaa midgaannimo macnaha waxba isma dhaan markaad midgaannimada inaa midgaan ogaadeenku midga yihiin waata waa qirat. Wuxuu yidhi war ogaadeenku waa gaboy iyo gaajo luga dheer. Fiir, waa gaajo luga dheer soconaysa. Fiiri waraa nasabiyad ma lihid waraa ma baani kadhib si loo baana ma taqaanin. War dhul sheegaan ku iri war wax sheego maxaa sheegatay? War ma Kenya taadu mise Etoobiyaad? War dul Soomaaliya xagee ka degtaa baan ku iri. Ogaadeen baa tahaye Soomaaliya xagee ka degtaa? Jubbaland anaa iska leh Mareexaane Geedbahaareeda ku saliidaysid anaa iska leh. Waa Gedo toddobada degmo aan leeyahay 34 degmo aan leeyahay Soomaaliya ku leeyahay. Qoraxda meesha u dhacdo iyo meesha usoo baxdana waa degana. Ogaadeen luga dheerow bakaaraan joogaa bakaara raxanweynta waa joogtaa hooyadaa siilka ka hoose bakaaraad meega ku qaadanaysa bakaaro raxanweynta tusbaxa gadaba oo may kadaaree fadhowda ku haya bakaaro waa kaa hor imaanaya haddaa saaka aadi. De aduguna day raxanweynta taata la mid taha hooyadaa naclaa ku yaala dadna maada kusoo gumaysan. Laakiinse anigu waxaa la leeyahay jid Mareexaan day hooyadaa siilka ka hoose waraa gaalaangaab laangaab dhalaa taha xagga hooyada waa ka laan dheeraynaya. Fiiri aniga haddaan ku dhex lugeeyo waxaa lagu leeyahay day anoo meel iska maraya waxaa lagu leeyahay jid Mareexaan weeye halkan. Fiiri nacla fiiri laandheernimada iyo kiirka. Adiguna raxanweynka ka yimid Baydhabo iyo adigu isku mid baad ka tihiin. Bakaaro adiga iyo raxanweynka Baydhabo ka yimid isku mid baad ka yihiin. Adiguna shalay baad ra'iisul wasaaraha ku marxuumkaad kusoo dabagabatay tusbaxyo iyo farantiyaal baad ku gadaa. Maxaa Bakaara ka tahay? Midgaan midgaan ku dhalay maxaa ka taha Bakaaro? Anigu laakiinse inta ku gumaysto ugu imidoo dadkii lahaa madaxweynayaashii baan laamiga ku dhex ceyriyay. Mawaalantaa wari ah war mawaalantaa wari ah fucking laan dheeraniyow ma nin daarooda kala saa u laan dheeran kara sheeg hooyadaa garee. Lix madaxweyne ra'iisul wasaareyaal Hawiye ah ninka laamiga barqadii ku celiya islaanay kaga yeersiiyey iyagoo wada gacan jaban. Nin kaloo samayn kara ma jiro. Fucking Mareexaan a samayn kara tumaal iyo tumaal ku dhalay taariikhda lahayn ma samayn karid adugu. Kaan gumaystay oo aniga xaguye wuxuu yahay hawiye aan gumaysto xaaqay gurigay wuxuu gurigay nin aniga gurigayga xaaqi jiray baad maanta adigu guriga u xaaqaysaa. Tumaal iyo tumaal ku dhalay manaa kaftami karna see u kaftanaa waryaa abgaalkaas garbaha qaawan oo guraya xaasowda baad xaasowday. Bal maxaan ku leeyahay fiiri abgaalkaas garbaha qaawan oo guraya xaasowda kuwii aan gumaysto xaaqay gurigayga Inta goloni inta gorofin wuxuu yidhi inta gorofin jaasada iyo goriliya dhashiisa wariyaa fiiri, waa wada gorile. Gorilahaas baad sii hoos joogtaa, bal dulma saa dulman tahay fiiri. Gorilihii anigu aan gumaystay iyo midgihii aan gumaystay iyo boontii aan gumaystay baad adigu hoos fadhidaa, adoo ogaadeena Ilaahay ku bahdilo nasaqan xaggana baad hoos fadhidaa. Anigu laakiinse anigu inta u imid baan gurilahaas iyo waxaas hadda hoos joogto shaqaalaha u tahay baan laamiga ku cayriyey. Madaxweynayaashoodii, ra'iisul wasaarayaashoodii, waxooda, xildhibaanadoodii waa jijibiyey, inta gacmaha ka jijtalaayey guriga naga furay baa madaxweynayaashooda ku hayaan. Baan dabaqahaa Naasa Hablood ku lugeysiinayow 5-6 saac oo duhurnimo baq dabaqahaa Naasa Hablood ku lugeysiiyey inta ugu tagayniyo kibir intaan ka qabaniyow. Adiguna gondob gondob dhalay oo midgaana oo miskiin. Meeshaan giis laba rabo, wax la yaqaano, taariikh la yaqaano, wax la yaqaano gala hadal hooyadaa garay, wax la yaqaano oo la taaban karo oo taariikhoo Daarood ku faani kara. Aniga maca Daarood baa ku faani kara. Fiiri meega ku qaadanaya day hooyadaa oo sisaan kala laan dheeraysanahay. Tiri adiga taariikh la yaqaano, wax la yaqaano igala hadal baan ku yidhi. Wax la yaqaano, wax kibir la yaqaano, sida laandheeraha loo kibri. Aniga 10 beriyo aad sida ogaadeenka wax u cuntid iyo jiirka oo kale dabangaalaha u cuntid, hal maalina oo aad sida libaaxa wax u cuntid baa ka fiican iyo dhinaca laa tumaasha ku dhashay ku yaale. Hal maalina oo aabba lagu yidhahdaniyo dadka oo dhan salaan kuu saaraan baa ka fiican dhinaca laa ku dhalay. Intaad oo marxuun ahaan lahayd, marxuum baad ku magacaabantaa tumaaliyo tumaal ku dhalay waryaa. Aniguna fucking gangisniyow wiil Mareexaana markaan ahay gobta laga dambeeya waryaa, aniga wey waryaa tumaal tumaal kaftana kuuba furna. Mareexaan hadda kaftankaad nagu baranaysaa annaga, waayo qabiilka koore kamada buuxin. Midkaan baa taag Ogaadeena. Ogaadeenku waa gurile iyo wixii waa gurile iyo gabo iyo golonijaasaniyow. Waa niman wada wixii niman wixii waa niman gabooyaa oo gaajo iyo gaajo luga dheer waryaa. Adigoo ugaar ugaar demin u qoorayo oo ku koray cambuulo gaala laga soo xadayday, gaala laga soo beriyaa ku kor baa ku kordhay. Anigana fucking landheer landheer dhalay, qab iyo landheernimaa ku koray waryaa. Fiiri waryaa, gabayo gabayo ku dhalay waryaa, waqti ku xasuuqo oo kulaayo oo saan raba kaa yeelo baaldee lahaa. Haddana Boqor Burhaanow Mareexaan nabad adeerkaaba ah shala ninkii lahaa midgaan iyo midgaan ku dhalay maanaa kaa yeersiiyey. Waa jifo yar ah oo intay Mareexaan dhan ka soo degeen oo Raadamiir ka degeen waryaa. Fiiri, reediini ka degeen baa ree Warsame baa kaa dhaansatay. Boqor Burhaanow camow iga qabad ku haysa shala naclaa baa ku yaala. Fiiri, haddii Mareexaan kuu soo kushado ama qalabkiisa uu soo qaato kugu soo baxo, maxaad samaynaysaa? Fagatax baad leedahay, waxbaa baallahayga yaacay adoo ah baad gelaysaa Tumaaliyo tumaal ku dhalay. Kenyaad u gelaysaa ama Itoobiya. Libin iiba sheega kardhi aniga iimana baani kardhi imana soo horfariisa kardhi tumaal adoo aniyo oo bahdilo Ilaahay ku nasaqaynayo oo weligiis xoolihiisa la dhacahayay. Ila dowgal baa ogaadeen maxaa doqon ka dhigay? Dowgal baa jafiiri naclaawooyada doqon baa weliga ahayd. Ogaadeenku waa doqon iyo duluq la soconaya, waa waxaas wada duloobay oo dabadooda dheeraataa lagu leeyahay siday qof oo duudka laga rabto sida dameertii. Waa niman duloobay oo wada dayuusanoo dabada laga wasaa ogaadeen. Ma dushaagaan macnaa hadda day fiiri, wallaahi billaahi tala qof ogaadeen aan duloobin lama arko. Bom boon dhashi weyniyow Amxaaraa rarata Amxaar bo intaa daba noholeeya waa jaajuus iyo nacabka wuxuu yidhi waa nijiska Amxaariya, wuxuu yidhi nacabka jaajuus. Fiiri, waa nacabka jaajuus iyo nijiska Amxaari baa lagu leeyahay. Qofka in adeerkaay walaalaha fiiri hadda muxuu ku xiran yahay kan xiran? Muxuu ku xiran yahay Tumaal iyo tumaal ku dhalay madaxweynaha soo Soomaalida gadan. Adigu Soomaalida in adeerkaa maada xirin soo kan hadda xilka haysta kan kalo midka muddo mid ufuusa ku riixaa. Idinkaa isgumaada, idinkaa gaalo isku adeegsada. Macaa idinku haddaa isdishaan waa raganimo. Ragga qabiilka laandheeraha hadday isku laandheeraynayaan intay istaaga isku rigaan islaayaan bay haddana heshiiyaan rag ilma adeer. Laakiinse idinku gaala iskala gaala waa iskala gadaanday, waa isdulaashaan, idinkaa isgata nafsadiin, idinkaa isgata. Mid Kenya iska gadataan, mara Etoobiya iska gadataan. Qofkii Soomaaliya soo gala waa daba dhiganaysaa day nacla goongaajadii ku dhashay ku yaal dhah irsaaqadu si farax baad u goobtaa. Anigu fucking wiil gaangi Mareexaan aniyow si Sooma laandheeranibaa qabkaasaan ka socdaa aniyow, laabtaasaan ka carrawadaa. Mareexaan dad waa u talin jiray daa'in abadkiiniyow. Midgaayo midgaan ku dhalowraa. Adigu midgaan baa taa, taariikhna ma lihid, nasabiyadna ma lihid horaa. Faqiya waxaa aad sheegtayna waxaa aad sheegaysidna haddii hubo adaa lagu lahaa hiddo xumo bahayaa qobo nin ogahay ma faaqido adaa lagu lahaa. Haddii hadal in hoos loo hadliya hadal la sheegsado hiddo xumo nin bah Yacquub nin ogahay ma faaqido adaa lagu lahaa. Waa haddaa ama kabla laxohow ama idinkaas ku idinkaas lahaa. Shala ma qoran kugu hayay siilka hooyadaa wase awowgaa ma nin Mareexaana qoran ku hayay markuu lahaa markuu awowgaa lahaa ascaayaysina uu lahaa awowgaa faarkiibaa hadda kula xumaaday, hadday kula xumaata macnaha.
Mareexaan ku soo celisid baa damacda hadda. Shalay awugaa markuu lahaa macnaha isku idinku isku caayayseen, idinkoo kablaxa is caayayseen oo alahayd fiiri tumaali tumaal ku dhahay alahayd haddii hoos in loo hadliyo hadal shakliyo hidda xumo baxyaa qabni idinku isku caayayseen. Maxaa aniga as doonata tumaali tumaal ku dhalay? Ma maanta dadka iyo dadka masaakiinta ciyaadada say wallahi dadka masaakiinta baa heshay. Waxaa adiga waday horta beridaa turi iskala dhacaysa tumaali tumaal mana taqaanin si loo meeg loo qaato. Ogaadeen guri waa gurile iyo wixii ogaalooyinku waa gurile iyo gaboy iyo golo nijaasada waa niman wada wixii gabuun iyo qaansa wixii waa niman wada gabuun gabraarsata ah oo gaajo alle u dhiibay. Fiiri gaajo alle qofka ogaadeenka u dhiibay, gaajo soconaysa oo laba lugoodooda dheer dheer loo agar oo ku haysa hooyadaadii dhaantada ku khibrad baa soconaysa meeshan wiil mareexaana soconaya fucking landheere landheere dhalay gumaysta ah kibraani kibraani atooraha Soomaaliya waa mareexaan iyo hooyadaa gare. Soomaaliya oo dhan haddaan hadda fartaa Soomaaliga anu aan idhaahdo waa ii xirantaa. Ogaadeen maxabashi baa lasoo qorayaa nacalaa hooyadaa ku yaala sakinyaad soo qoraysaa fucking wiil mareexaana iskale hooyadaa wasax la imow wax lagaa qoro aniga taa Soomaaliya oo dhan baa macnaha waxyaalahayga dhaxalsataniyow. Sayidkii baa qof arig ka xaday ama geel xaday markii dambena booran baa inta waftada ka wastuu dhinta. Aniga ha ila imaana taariikh la yaqaano nasab si laan dheernima ila goosgooso tumaali tumaali ku dhalo qansiirka eeyaha qala. Ogaadeenku wixii ogaadeenku waa nimankii eeyaha qalay oo wada gabra wixii gabraarsi iyo gorile iyo golo nijaasada waa niman wada gaboy ah oo guri iyo gurile. Yaa fiiri nasabiyad ma laha ogaadeenku waa wada gurile niyow nasabiyad aan lahayn. Waraa fiiri anigu waan kuu baanahaye gobta laga dambeeyey mareexaanka gaanka aan kule fiiri adigu ma la dhihi kadhaa ogaadeenku waa duul yara waa wixii ogaadeenku waa duul la dulaysto dusha laga rartaa sida dameer. Waraa fiiri dush qof ogaadeen dusha laga raran ii sheeg. Waraa dulli bay ku nool yihiin doorka maanta waa niman wada dayuusiina iyo dulug la soconaya day dulugle dulugle qofka ogaadeenka asagoo dhan sidii baay u raranaysay waa saas u soconaya asagoo dhan. Waraa qofka ogaadeenka juu waa fariisanaya mar allaaliya markuu kuu soo dhow yahay wuxuu raruu ku leeyahay. Ilaahay bilaahi tullaahi maxaa baday mataqaanaa? Maxaa saa baday mataqaanaa? Waxaa baday waa gaalada waayo niman baa la gumaystaa nimanka waxaan Soomaaliya qabin inuu leeyahay haddaan soo midka madaxweynaha ra'iisul wasaaraha inuu leeyahay smart in hadda haddaan soo gasho waa runtiis. Dee ogaadeen ool ma noolayn ma noolayn waa niman la rartay ahaayeen niman gobo niman midgaan niman dulay gaala duleysatay ahaayeen niman nolosha ka dhacay ahaayeen niman aan Soomaaliya meel ka arag xorri wuuba la yaaban yahayba meesha aan cidna xirayn aan mooshin aan cidna macnaha daba joogin aan gaal habeennimo layr koortada inta dibiyo guriga kala baxayn wuuba yaa saxadaas oo hayst wuu ku faraxsan yahay xoogaha yarkaa oo Soomaaliya joogo wuu ku faraxsan yahay ilaa qofka ogaadeenka waa qof dulmane. Haye wallaahi bilaahi tulaahi haddaan macnaha hadalka mina fahmin Soomaalida wax ma fahanto. Ninku markuu leeyahay macnaha ra'iisul wasaaraha inuu leeyahay mina arag haddaan no sida bini'aadanka waa inaan u noolaanaa macnaha ogaadeen Soomaali kale ka hadli maayo Soomaalida kale annagu Soomaalida kale kuma jirno. Hawiye xil bay soo qabteen majarteen nimanka harti waa soo qabteen nimankaa mareexaan 40 sano soo Soomaali ma soo xukumayeen ra'iisul wasaarayaal baan soo maray waxba asaga ra'iisul wasaarahaas biri qaayo marxuumka baa macnaha soo maray waa run hadda nafta soo gasho hadda sidii bini'aadanka u soconayna macnaha dadka idinku waxay u qabtaa inuu Soomaali la hadlayo laakiinse ra'iisul wasaaruhu wuxuu la hadlaya anaa fahansanayo anaa cilmiga lagu baara haddii ogaadeen dhumo anaa aqaananiyo fiiri ogaadeen hadday dhumaan anaa ka horeeya cilmiga lagu baara aqaananiyo fiiri wuxuu ka hadlayaa ninkaas wuxuu la hadlahayaa markuu khudbada jeedinayo la hadli mahayo daaroodna la hadli mahayo hawiyan la hadli mahayo wuxuu la hadlahayaa ogaadeen maantaan soo noolaanuu leeyahay maantay baa naftu nagu soo gashay waayo waa niman la raran jiray dulaysan maanta bay taariikhda Soomaaliya baan ra'iisul wasaare qabanay weeye macnaha hadda sida bini'aadanka u noolaan hadda ogaadeenka qofof baan usoo afuufayaa buu yidhi. Maalin dhaweyta meega u dambaysa uu qaatay wuxuu yidhi qof qofka soo ogaadana waa afuufahaya inta u tago meeshuu joogo ama jigjigaha joogo ama hadalka way isfahansan yahay ayagu sida caano qubta u sheekaystaan waxaan waa isfahansan yihiin waa bahalo bahalo weeye macnaha kuwan kale ma duushaaga inuu dirirhayo Soomaalida arag wuu fahansan yahay adeerkiis wuu fahansan yahay macnaha inay obol dulmanaadeen la dulaysan jiray gaala riran jidhay hadda ay Soomaaliya soo galeen ra'iisul wasaare ay heleen markaasuu yidhi khudbadii u horreysay uu jeediyay waan soo noolaanay sidii bini'aadankaan u soo noolaanay nafta haddana soo gashay haye waa fiiri aayar aayar baan usoo noolaanaynaa maalinka xoogaa markuu xoogaa laba meelood lacag ka qaatay wuxuu yidhi fiiri wuxuu yidhi mataqaanaa aayar aayar baa hadda usoo noolaanaynaa waa ogaadeen buu la hadlayaa ma fahansanid idinka siyaasaddan fahmi karta sigaarka laba raxanweynkii uu lahaayo kale wey sigaarka laba laba u shida laba laba u shida ya magaalada joornaalka akhriya ninkii raxanweynkaa la hadlaya reerahooda weeyo tabtii oo kale weeye oo wada maran fiiri ma aba gabayga waa ma fiiri waa niman wada meerka weynaa wada maran waa maran yahay qofka ogaadeenka maskaxdiisu waa maranta haye mer baa ku dhacay wariyaa xabash baa ku meersaday ninka keliya Soomaaliga ee xabash ku meersaday waayo waa ogaadeen nacalaa tumaashi ku dhashay wariyaa fiiri xabash baad ku meersaday.
Wuxuu yidhi adigoo gashaantiyo gal guriga u jooga. Se aniga ila kaftami kartaa miya? Se ila goosgoosan kadhaa? Fakki ninkii xabashida gumeeyey see ula goosgoosan kadhaa? Nacalaa tumaashi kudhushike hambazani oo libaax geeska Afrika see ula goosgoosataa? Tumaali tumaal ku dhalay waryaa. Ninki see ula goosgoosan kadhaa? See ila kaftami kadhaa? Gola ila soo fariisan kadhaa? Tumaal iyo liita waryaa. Waryaa heecay baa taa, heecay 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 dhalay oo dacay dheer oo qolof weynaa taa waryaa. Nasabyadan lahayn waryaa. Garbahaarey iyo gobollada aad sheegtay inuu fiiri waryaa hoo anaa iskale Jubbada waryaa, waryaa Jubbada anaa iskale, Garbahaarey anaa iskale, Balaxaaw anaa iskale, Luuq anaa iskale niyow, hooyada waryaa, midgaan iyo midgaan ku dhalay dhulka anaa iskale niyow, Baar Dheer anaa iskale niyow. Maxaad leedahay? Tumaal iyo tumaal ku dhalay niyow, Kismaayana anaa iskale niyow. Socotaa taa waryaa, qof boorsa sitaa taa niyow, ogaadena masaakiin masaakiin dhalay gungun dhashay oo aan salad aan soo dhaweeyey anigu oo shalay Siyaad Barraa ku soo dhaweeyey, caano booraa lagu siinaya waryaa adoo caqday. Xaggee ka timid? Waa Kenya, waa Ethiopia baan iska soo gal. Fiiri dadkii lumay oo Siyaad Barre goobaya waayo. Degaan iyo dhul baa iga maqan markuu Siyaad Barre lahaa. Dad iyo macnaha dhul keliya igama maqnay, dadna waa iga maqan yahay. Dadka maqan la goobaya Siyaad Barre goobaya waayo. Waa adiga dee nacalaa sawirta ku yaal isma ogid. Adiga anigu anoo daarooda mareexaanoo sida ah baan ku soo goobay. Inta dhuntay baan ku soo goobay. Naag iyo naag u dhalo yiraa. Fiiri. Maantana wakaas xilliga 2023da waa aqbaday. Waa goorma Mareexaan wax kuma hayaday? Goorma aanu wax kuma hayay? Goorma Axmed Guriga wax xoreynahay? Goormaa Siyaad Barre wax kuma hayay? Goormaa Farmaajo dhaansanahay? Inteese ra'iisul wasaare ay soo madhay aniga? Fiiri, ra'iisul wasaaraha shaati camal aniga iskaga bedelay. Fiiri bal day bal waxa buu hal sa 2023da baa hal xaba la timid. Fiiri oo marxuuna oo ku haya adeerayaal aan noolaano, oo adeerkana wakaa ku haya aan noolaano. Maantaa soo galan halkay kas calaacasha bartay ka soo galeen. Waxaa dad ilbaxay, waxaa dad gumeeyey, waa niman wada fiiri, waa niman wada xarquun buraa. Fiiri waraa, adaa in xarquun kale fiiri waraa, tumaal tumaal dhalay baa taa. Fiiri adigaa waxaa lagu raadinaya waraa. Waraa dhulfada markii lagu dhuftay ogaadeen bay dhab waxaad reeyaan dhaqan ma leh. Waa waxaan dhiigga Soomaali ahay nacalaa hooyada ku dhalfada markii lagu dhuftaa leeyahay. Ogaadeenka markii gaalada dhalfada ku dhufato bay dhab waxaad reeyaan oo dhaqan ma leh oo waa nimankaas. Naclaa wiil ku yaal waxaan misgaa midgaal qalbada qulubtaa jabi doonta. War wax noo sheega naclaa baa ku yaal, maxaad noo sheeganaysaa aniga? Daa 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 kasoo degaysid baan ku yiri fucking anaana iskale. Taas ninka madaxweyne ku-xigeen baan ka ahaa. Haddana anaa kaa qab kaa madaxweyne ka noqonahaya. Bal wax sheeg ogaadaan xagee ku laabanaysa? Ma Kenya ku laabo Kenyadaadii orod gaalkaaga waa lagu rarkaagii ku laabo. Ra'iisul wasaarahan xunkaana sidii balooniga asagoo la mooleysanaya ku tusayaa. Waa lagu ciyaaraniyo waxaan boombale wey, waxaan ra'iisul wasaare maahan, waa boombale ina waa niman boona iyo balag oo balagta jaraa lagu leeyahay niyow. Ogaadeenku waa boon qaawan oo balagta jara. Nacla abiin ku yaal dhawra fiiri. Ilka dheer dheer baa la leeyahay meeshan, ilna waa la la'yahay. Hooyada adiga il baa la ma dusho waa lagu yaqaanaa dadku.
Hobay sidi, hobay sidi.